اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد بن عبد الله نبي هذه الأمة وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. أوكي، إن شاء الله إخواني في الله، waxaan ku ballansannahay maanta inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan sideen sida u suuban ee u qurux badan ee u wanaagsan een u difaaci karayno nabigeena Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan mowduuca aan isla maaragtay isla ilaalino insha allah. Ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaad ogtihiin muddo laga joogo 15 ilaa 20 sano waxa ay ku mashquulshan yihiin dad ka mida dadka degan reer galbeedka tashwiiha, inay ceebeeyaan, inay fool xumeeyaan suuradda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas oo ay inta badan ka shaqeeyaan dad saddex qolo ah. Qolada koowaad waxa weeye dadka loo yaqaano midigta fog ee reer galbeedka. Midigta fog waxay ka dhigan yihiin waa dad diidan qofka kale inay la noolaadaan. Waxay degan yihiin wadanada reer galbeedka, hadday Maraykan tahay, hadday tahay maaragtay North America iyo hadday tahay galbeedka Yurub. Waxay isku waafaqsan yihiin, iyo weliba waqooyiga reer Yurub, waxay isku waafaqsan yihiin in noloshu ay xaqiiqadu ay tahay ninka cad inuu yahay hogaanka adduunka. Marka alrajul alabyad, ninka cad baa muhiima, taa bay aaminsan yihiin. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad, qolada islaamka amba nebiga la dagaalamaysa. Qolada labaad waxaa dhahdaa almustashriquun almutacasibuun, waa ragga loo yaqaano ragga diraaseeya cilmiga reer bariga, istishraaq. Mustashriq waxay ka imatay min asharq, bariga. Marka cilmi dhan oo waxaa jira lagu diraaseeyo jaamicadaha reer Yurub oo lagu diraaseeyo islaamka iyo dhaqankiisa iyo dhaqanka muslimiinta iyo dhaqanka dadka bariga degan oo dhan, si loo guumaysan karo ama loo xakumi karo kadib marka la fahmo. Dadka halkaa waxay u kala baxaan saddex qolo mustashriqiintu: qolo dhexdhexaada oo si cilmiga wax u diraasaysa, iyo qolo waxaa jirta mutacasibiin ah oo xagjirayaal ah oo doondoona hogdoloolo ay islaamka ku caayaan, iyo qolo saddexaad oo waxaa jira iyoku midna aan ahayn, laakiin inta badan muxaayidiina dhexdhexaada, inta badanna waa islaamaan kuwaasi. Marka qoladan mustashriqiinta ee xag jirka ee mutacasibiinta ah ee cilmiga reerbariga diraaseeya, waxyaalada ay aad ceebta ay usoo saaraan waxaa ka mid ah nebiga sal slam guurkiisa, nebiga dagaaladiisa, nebiga maara sal allahu alay wasalam maamulkiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay wax ka soo saaraan iyo ku bixiyaan dadaal fara badan. Marka qoladakaasina waa qolada labaad ee islaamka weerarka ku haysa. Qolada saddexaad waxa weeye siyaasiyiin dan leh, siyaasiyiin dad bolitika ka shaqeeya oo dan leh. Danta ay leeyihiinna waxa weeye inay helaan dadka midigta fog oo soo badanaya iminka reer bariga, reer galbeedkan ujeedaa, amba dadka loo yaqaana shacbawiyiinta, dadka maaragtay dadka raaligeliya, maxay shicibku doonayaan raaligeliya. Siyaasiyiinta noocaasa sida uu maanta sameeyey madaxweyne Macron, uu horena u sameeyey madaxweynihii hore ee Faransiiska Sarkozy, amba ay u sameeyeen madax badan oo Ingiriisa ama madax badan sida maaragtay Trump iyo wixii la halmaala. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye siyaasiyiin aada u fara badanna arrintaas way ku mashquulshan yihiin. Maxay ugu mashquulshan yihiin? Iyada waa su-aal kale oo aan baari doono. Marka aan ka hadlayno islaamka yaa weeraraya, gaar ahaan ramsiga ugu weyn islaamku waa laba, waa qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay isaga waad aragteen rag fara badan oo Finland degan, amba degan Norway, amba degan Yurub, amba degan Maraykan oo qur-aanka gubaya. Ay uga cabsoodaan waad ogtihiin. Qur-aanku waa kitaabka muslimiinta midaynaya, waa kitaabka muslimiintu markay ku laamaan ay hore u dhaqaaqayaan.
Waa kitaabka u soo celinaya majdigii iyo hogaankii iyo sharaftidii. Ra-iisul wasaare xukumi jiray dalka Ingiriiska mar wuxuu yidhi: "Maadaama hada alkitaabu mawjuudan bayna almuslimiin falan nahzimahum abadan." Maadaama kitaabka Qur-aanka iyo muslimiinta uu dhex yaallo, weligood iyo allahood ka adkaan kari mayno. Marka arrinta koowaad waxa weeye waa Qur-aanka. Arrinta labaadii waa nebiga sal slam, lianna nebigu waxa weeyaan, waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaalada uu Ilaahay siiyey, waa hogaamiye taariikhda dhaafay weeye, waa hogaamiye juqraafiga dhaafay weeye. Marka qofka bini aadamkii hogaamiyaha ah laba shay baa xadida. Waxaa xadida taariikhda, yacni marxalad buu hogaamiye ahaadaa, kadib hogaannimadiisu way dhammaataa. Matalan Gandhi oo kale, markii ay xoroobeysay dowladda Hindiya hogaamiyuu ahaa, laakiin marka dambe dowladda Hindiya ay dhismayso hogaamiye maaha. Qof baa ku fiican inuu dadka xoreeyo, qof baa ku fiican dadka inuu dhiso, sidii De Gaulle. De Gaulle waxau ahaa nin dadka xoreyn kara, laakiin dhismaha shaqo kuma lahayn. Sidaa daraaddeed bay Faransiisku u dooran waayeen markii labaad, laakiin markii hore way doorteen lianna uu xoreeyey. Marka taariikhda Faransiiskana u galay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, hogaamiyaashu marka qaarkood taariikhda xadiisa meel buu ku fiican yahay. Hogaamiyaa ku fiican kicinta dadka, hogaamiyaa ku fiican dhismaha dadka, hogaamiyaa ku fiican abuuritaanka ujeedooyinka. Hogaamiye waxbuu ku fiican yahay, sidii Ayatullahi Khumeyni, Iiraan shaahu ka eriyey, wuxuu ku fiicnaa inuu towrad sameeyo, revolution. Laakiin haddana waxaa jira qof juqraafigu xidho oo hogaamiye waxaa jira dhul un ku fiican. Matalan hogaamiye Masar ku fiican sidii Jamaal Cabdinaasir oo kale, hogaamiye ku fiican Ciraaq sidii Saddam Xuseen oo kale, macal khaldaday lahaayeen, hogaamiye ku fiican Yugoslavia Tito kale, macal khaladadii uu lahaa, hogaamiye ku fiican Ruushka Lenin oo kale, hogaamiye ku fiican Chinaha Mao Zedong oo kale, hogaamiye ku fiican Malaysia sida Mahathir oo kale, hogaamiye Turkiga ku fiican Erdogan oo kale. Laakiin waxaa jira hogaamiye aan juqraafigoo dhan dhaafi kara oo dunidoo dhan gaari karay uu yar yahay. Walidaalika waxaa Nebi Moxamed sal ly slam la yidhaahdaa waa hogaan taariikhda dhaafay, oo markuu noolaana hogaamiyuu ahaa, maanta oo uu dhisan yahayna waa hogaamiye oo uu taariikhda ku dhex jirin, laakiin waxaa ku dhex jira taariikhda xayaatadiisii, siirihiisii, sunnihiisii. Waclamuu ana fiikum rasuulullah, ogaada buu Ilahay inuu rasuulku ni dhex joogo. Marna wuxuu nagu dhex joogay jasadan wa ruuxan, marna wuxuu nagu dhex joogaa ruuxan wa muthulan wa akhlaaqan wa fikratan wa caqiidatan wa cibaadatan wa xadaaratan wa saqaafatan wa qiyaadatan wa ruuxan wa nuuran buu inagu dhex joogaa maanta nebigu sala Allahu alay wasalam, nuurkiisiibaa inala jooga. Walihada ayuha alikhwa, walaalayaal, nebigu taariikhdu ma xadidayso, juqraafiguna ma xadidayo, oo nebigu Maraykan buu hogaamiye ka noqon karaa. Taariikhdiisu waxay oo maanta waa marjic lagu laamo marka la diraaseynayo alqiyaada, hogaannimada, leadershipnimada marka la diraaseynayo, sandullay ku tahay in lagu laamo oo la eego hogaankiisu siduu ahaa, sidaan maanta arki doono. Hadday tahay Australia, hadday tahay Africa, hadday tahay Carabta, hadday tahay Cajamka, haddaan anaku marxalad wal iyo meel walbaba nebigu wuxuu dhaafay waxaa loo yaqaano xuduud taariikh. Taariikhduna ma xadayn, xuduud aljugraafiya, jugraafiguna ma xadayn, sala Allahu calayhi wasalam. Walidalik baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam cabsi laga qabo loo weeraraya, lianna ummadda Nebi Moxamed raacsan karti waxay u leeyihiin inay taariikhda mar labaad ku soo laamaan, oo ay ugu soo laamaan laba sababood daraaddood: Qur-aanka hadday ku laamaan oo marjica waxyiga Ilaahaya, iyo hadday nebiga qabsadaan dariiqadiisii iyo sunnihiisii iyo siiradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Idan ikhwaani fillaah, dagaalkan saddexdaa qolaa ku jirta, waxaana la isduldhigaa marka la dagaalamayo Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo taariikhda nebiga iyo siirada nebiga iyo nolosha nebiga iyo habnololeedka nebiga sala Allahu alay wasalam. Isagaa la rabaa in laga soo saaro waxyaalo ay u malaynayaan inay tahay hogdaloolo, aan ahayn hogdaloolo, oo iyaku ay iska dhaadhiciyeen inay hogdaloolo tahay. Okay, su-aashu waxa weeyaan aan muxaadaradeena maanta isweydiinay: sidee bay tahay wasiilada muwaanyaaga, habka ugu qurux badan een u difaaci karno nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam haddaan nahay dad muslimiina oo Nebi Moxamed raacay calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha intaanan gelin, waxa weeyaan dagaalku waa dagaal afar jaanib ka socda. Marka aan ka hadlay waa ayo kuwa nebiga weeraraya, labo, halkee la weeraraya, saddex, Jawaanibta nebiga laga weeraro waa afar meelood. Kow, meesha koobaad waxa weeye shakhsiyadda nebigaa la weeraraa, personalityga nebiga, qof ahaanta nebigaa la weeraraa sal slam. Nebi Muxamed shakhsiyaddiisaa la weeraraa, waa kow. Labo, waxaa la weeraraa Nebi Muxamed iyo xaasaskiisa, lianno waxa weeyaan siduu sameeyey Salmaan Rushdi, calayhi min Allahi ma yastaxiq, waxa uu weerar ku hayaa nebiga sal slam qoysaskiisa. Marka weerarka dhakaana waa lagu qaadaa. Arrinta saddexaad, waxaa lagu qaadaa nebiga dagaaladiisii iyo futuuxaadkiisii iyo jihaadkiisii iyo hab iska celintii uu iska celinaya isticmaarka iyo isticbaadka, dad in la guumaysto amba in la dameeraysto, sida uu nebigu dadka u dhisayey iyaa la weeraraa, si dadku ay u noqdaan dad gudaha ka daciifa. Taasina waa arrin saddexaad. Arrinta afraad, waxaa la weeraraa nebigu siduu Ilaahay uga soo qaaday shareecadda uu noogu sameeyey waxaa loo yaqaano altashriicu alislaami, waxaa loo yaqaano xeerasha islaamka. Xeerasha islaamku maaha xuduudda gacan la gooyo, qof dilo oo la dilo, qof zinaysto oo la jadalay, intaa un maaha. Islaamka shareecadiisu waa shaamil, waa shareecad ballaaran, noloshoo dhan halhalaysanaysa, dhaqaalaha galaysa, siyaasadda galaysa. Marka nebiga meelahaas baa laga weeraraa calayhi asalaatu wasalaam. Afartaa meelood baa ugu muhiimsan. Su-aasha inta aanan ka jawaabin, wasiilada amba muwaanyaaga ambase maxay dhahdaa dariiqa ugu suuban een ku difaaci karna nebigeenna maxay tahay sala Allahu calayhi wasalam, inta aanan gelin, waxaan kaloon jecelahay nebiga weerarka lagu hayo sala Allahu calayhi wasalam asbaab buu leeyahay, koosas buu leeyahay. Maxaa keensanaya marxaladan qarnigii 21? Maxaa keensanaya? Dadkeenu waxa weye elada muhiimka ah waxaa ka mid ah inaan filo yeelano. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi factabiruu, wuxuu ku yidhi fanduruu, wuxuu ku yidhi suma tatafakkaruu, wuxuu ku yidhi tacqiluun, wuxuu nagu yidhi tasmacuun, tubsiruun. Inaan indhaha furno, dhagaha furno, maskaxda furno. Limaada alhajma? Maxaa weerar sharisa oo adag oo khadhaadh loogu hayaa nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam? Su-aashaasi aan uga jawaabno, waxaan tagaynaa meesha dadku ay ka hadlayaan meel ka yara fog. Waxaa jira nin la yidhaahdo Muraad Hofeman. Muraad Hofeman waxa weeye waa filosof, waa diblomaasi, waana safiirkii dowladda Jarmalka u fadhin jiray Algeria iyo Maroc iyo wadano badan, waana shaqaalo sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ahaan jiray, uuna islaamay 30 sano ka hor. Wuxuu qoray buugaan fara badan oo islaamka uu ka qoray. Waxaa ka mid a buugga ugu culus Alislaamu ka badiil, islaamku waa badiil. Eeg, mawduucan baa muhiim ah. Muraad Hofeman wuxuu qoray islaamku waa badiil. Muxuu badiil ka yahay? Nidaamka ra'samaaliyadda oo fashilmay, oo fashalkiisuna cad yahay maanta, lianna nidaamka ra'samaaliyadda maanta waxaa ilaaliya doolaarka la daabacayo ee male asal. Dahabkii waa laga tagay, wax walba waa laga tagay, doolaarka waa la daabacaa. Waxaa loo daabacaa sida loo daabaca jaraa'idka. Taas baa badbaadinaysa, taasina way dhammaan doontaa. Nidaamka kapitalismigu wuxuu abuuray dalka Maraykanka 40 milyan oo fuqara ah. Wuxuu abuuray dadka madow oo haamishka ku nool. Wuxuu abuuray waxa maanta ka socda dalka Maraykanka. Waxaabuu sii arkayay. Waxa uu abuuray inuu Trump leeyahay ka tagi maayo kursiga, waan ku dhegi doonaa. Dowladdii adduunka ugu dimuqraadisanayd yaa adduunka cabsi gelisay, hub baa laysku urursanayaa. Marka waxa weeye adduunku wuxuu ku socdaa nafaq mudlima, meel madow buu ku socdaa. Shiina soo socda oon diin lahayn oo dimuqraadiyadna aqoon. Marka wuxuu yidhi ninkani kapitalismiguna wuu fashilmay, communismigii shuuciyaddiina way fashilantay, labaduba way fashilmeen. Marka maxaa badiil noqonaya? Islaamku yidhi, cilmi buu soo bandhigay. Walidaalika Alislaamu ka badiil kitaabka la yidhaahdo wuxuu la yidhi markii uu soo baxay haza Oroba wa Amrica, dunida reer galbeedka way ka qarqareen. Okay, kitaabkaas inay dhalinyaradu akhriyaan baa muhiima. Wuu ku qoran yahay af walba, Faransiisku ku qoran yahay, Ingiriis ku qoran yahay, Carabina ku qoran yahay. Marka dadku afka wax ku barteen waa inay akhriyaan. Islaamku waa badiil. Muxuu badiil ka yahay? Fashilaada. Kitaabka xagga igu xaji. Arrinta labaad, waxaa jiray nin la dhahdo Roger Garaudy, filosof Faransiis uu ahaa. Waxaa lagu xakumay in laga qaado doctoraagiisii, waxaa lagu xakumay in buugaantiisa aan la daabicin. Limaada? Lianna wuxuu ka hadlay Holocaustigi.
Holocaustiga shiki kama gelin, shiki male holocaustiga in Yahuudda la laayay, shiki male, laakiin wuxuu yihi tiradu 6 milyan sax maaha. Halkuu ka keenay Roger Garaudy? Wuxuu yihi waktiga Yahuuddu 6 milyan ba maaha Yurub ku nool, Yurub oo dhan 6 milyan ma joogin, iska daa Jarmalke. Marka caqli maaha buuri 6 malyan in la dilo mar quraatay. Okay, tirada uu shikiga ka keenay waxaa yidhi waxaa tahay saamiyada saamistiga ka horjeeda. Waxaa lagu sameeyey inaa lagu xukmo embargo, boycott, waa la gooyey noloshiisa oo dhan ilaa uu ku dhimanayey dalka Isbaaniya. Kadibna aaskiisii muslimiintu horey ogaan waayeen oo la gubay. Ilahi u naxariisto tabaaraka watacala, ilahi wuu soo celin doonaa, ha gubaan amba ha dilaan. Marka Roger Garaudy muxuu qoray? Kitaabku u bixiyey Mubashiraat Lislaam, Promesse de l'Islam. Islaamku dadka muxuu u bishaaraynayaa, muxuu u sidaa? Lagu turjumo kale Carabiga Wucuud Lislaam, muxuu islaamku yaboohayaa? Waxaa kaloo lagu turjumay Maa yacidu bihi lislaam, islaamku dadka muxuu u ballan qaadayaa? Laakiin kitaabku af Faransiis buu ku qoray, wuxuu ku qornaa Promesse de l'Islam. Idan muxuu ka hadlay Roger Garaudy? Wuxuu ka hadlay arrin muhima. Wuxuu yihi reer galbeedku waxay ku fashilmeen albaxsu can ilmacnaa, inay doondoonaan maxaa ka dambeeya materiaalka, limaada naciish, maxaan u nool lahay. Idan taasi maxay keentay in Roger Garaudy kitaabkiisa muhiimka wuxuu ku sheegay inay kapitalismiguna fashilantay, communismiguna fashilmay, islaamku inuu badiil yahay. Okay, halkaa markay wax socdaan waxaa yimiday boqolaal mufakiriin oo uu ka qoray Maxamed Alghazali kitaab uu u bixiyey Alislaamu fi khaariji ardihi kayfa nufakiru fiih. Islaamku marka aan eegno wadanada uunan u dhalan sideen ugu fikiraynaa? Sanad quraate waxaa islaamay 50,000 oo qof oo muslina oo Faransiisa oo ay ku jireen Maurice Bucaille. Maurice Bucaille muxuu yahay? Maurice Bucaille waa ninka qoray L'homme d'où vient-il, qofku halkuu ka yimid, insaanku halkuu ka yimid, ma daanyeer buu ka yimid mise wuxuu ka yimid siduu Qur-aanku sheegay turaab? Waa dhakhtar, waa chirurgien, dadku jeexaa. Wuxuu tagay magaalada Qaahira, wuxuu ku noolaa 10 sannadood, wuxuu dhex tagay meelaha Fircawn iyo taariikhda oo dhan. Wuxuu baadhay islaamka iyo Qur-aanka iyo Injiil iyo cilmiga, isla kitaabka lagu qoray. Dadkan waaweyn ee islaamaya waxay keentay Yurub inay qarqaraan. Haddana waxaa yimiday inuu islaamku noqdo diin yamtad, fidaya haddii la daayo, haddii lala dagaalamana diin yashtad, adkaanaya. Marka su-aal baa la isweydiinaya, waxa weeye islaamkan waxaa loola dagaalamayo waxa weeyaan islaamka waxaa ku jira vaaleeradiisa. Islaamka dadka muslimiinta kama hadlayno, ilen Macron wuxuu ihi islaamku azmuu ku nool yahay buuri, ma crise buu ku nool yahay buuri, ma crisis. Laakiin muslimiintu crise bay ku nool yihiin hadduu dhahdo waan aqbali lahayn. Laakiin islaamku yidhi, islaamku vaaleerada uu sido iyo qiyamka uu sido iyo ideeyada uu sido, ideolojiyadda uu sido, afkaarta uu sido waa jaadiba, dadka way soo jiidanaysaa. Khaasatan waxay soo jiidanaysaa laba qolo: dadka caqliga leh ee cilmiga leh iyo dadka fitradoodu ay caafimaad qabto ee nabadgelyo ay ku jirto. Labadaaba way soo jiidanaysaa. Walidaalika iyaa islaamka loola dagaalamaya? Su-aasha koowaadi waa taa garta. Islaamku wuxuu noqon karaa badiil, islaamku wuxuu noqon karaa diin maaha. Islaamku diin maaha, islaamku maaha milad maaha, islaamku maaha fikrad bini aadan sameeyey maaha. Islaamku waa maxay? Islaamku waa diin iyo adduunyo, islaamku waa adduunyo iyo aakhiro, islaamku waa siyaasad iyo diin, islaamku waa dhaqaale iyo fikrad, islaamku waa civilisation, waa xadaarad, islaamku waa culture, waa dhaqan, islaamku waa horumar, islaamku waa diin nolosha samaysa. Walidaalika islaamku maxaa loo dagaalamanaya? Buudismiga, Handuuska, Masiixiyada, diinaha kale waa laga takhalusay, modernizationkii baa dhaafay, laakiin islaamka modernizationka uu dhaafi layahay. Walidaalika culummada islaamku waxay ku guulaysteen markay Qur-aanka akhriyeen inay islaamizeeyaan modernizationka, moderniga waqtiga. Waqtigii baa la islaamiyey, laakiin islaamka lama modernin. Islaamku ma aqbalo inaa isaga waqtiga la raaciyo, laakiin waqtigaa islaamka raaco. Waxyaabada ka fajacsan bay ka mid tahay. Marka maxaa islaamka loo dagaalamayaa? Islaamku waa diin noqonaysa badiil. Arrinta koobaad weeyaan. Arrinta labaad, maxaa Nebi Moxamed loola dagaalamaya? Shaksi dhintay, sida ay qaar soo qoreen, 1400 oo sano ka hor buu dhintay Nebi Maxamed sal slam. Maxaa keenay inuu Nebi Moxamed noqdo qof jooga taariikhda dhexdeeda? Question waxa weeyaan, su-aashu waxa weeyaan, limaada baqiya Muxammadun khaalida? Muxuu Nebi Moxamed u noqday qof waara? Limaada baqiya Muxammadun saamida sal ll slam? Muxuu Nebi Maxamed u noqday qof soo jooga uun? Limaada tajaawaza azamaana walmakaan? Muxuu Nebi Moxamed u dhaafay waqtiga iyo meesha? Hada huwa su'aal. Su-aasha falsafiga waa taa weeyaan.
Een u baahannahay inaan fahno. Walaalayaal, kitaab baa jira uu qoray nin reer galbeed ah, magaciisa waxaa dhahdaa Mowt lgarb. Waxyaalada keenaya nabiga lala dagaalamo, mowt lgarb, reer galbeedku way dhimanayaan. Ninkaasi muxuu ka sheekeeyey? Wuxuu ka sheekeeyey statistic buu keenay. Wuxuu keenay Jarmalka inay tanaaqus bilaabeen, inay yaraadaan, 2060 inay 40 malyuun noqonayaan ama 45 malyuun, iminkana 80 malyuun bay yihiin. Faransiisku inuu noqon doono 50 malyuun, inay dhaadhici doonaan Yurub oo dhan dhaadhici doonaan. Sababtu muxuu yidhi? Waa laba arrimood. Kow, sababta koowaad waa maxay? Qilatu lkhusuuba, barwaaqo maaha dhanka dhalmada. Qof kasti wuxuu dhalaa qof amba wuxuu dhalaa labo, laakiin qof bay badi dhalaan. Okay, qofku dunida laba qof iyakoo ah qof bay kusoo darayaan adduunka, bas waxa kale kuma soo darayaan hadduu Ilahay wax siiyo. Marka taasi waa mid. Midda labaad muxuu yidhi? Alcuzuufu can zawaaj, guurkii baa la iska daayey. Gabadh buu la kulmay xeebaha Talyaaniga ku tumanaysa. Waxay ahayd dhowr iyo 40 jir. Wuxuu yidhi, maxaad u guursan weyday? Waxay tihi, guurku wuxuu iga xumeynayaa raaxada. Idan wixii raaxada ahaabaa looga dhigay inay tahay mashaakil, lianna ma rabaan inay mas-uuliyad qaadaan, waxay rabaan inay ku raaxaystaan nolol aan raaxo ahayn. Marka dambaytana ay bay la saaxiibaan iyo bisad, mushkilad baa meesha ka imad markaas. Marka maxaa markaa dhacay? Wuxuu yihi ninkaasi reer galbeedku way dhimanayaan. Bilcagsi maxaa dhacay? Dalka Masar, Masaaridu qarnigii 20aad markuu bilaamayey waxay ka yaraayeen 10 malyuun. Qarnigii 20aad markuu dhammaanayana 90 malyuun bay noqdeen. Qarnigan 21aad bartamihiisana waxay noqonayaan 180 malyuun. Nigeria misay noqonaysaa? 190 malyuun. Indonesia maxay noqonaysaa? 500 oo malyuun. Marka muslimiintu waxay galayaan khusuuba, takaasur bay galayaan wadanada muslimiinta. Wadanada reer Yurub markay tagaana laba shayba way ku biirayaan. Waxay ku biirayaan dhinaca tirada oo ah inay dhalmadoodu fiican tahay, khusuubay leeyihin. Walihada waxaad arkaysaa jaraa'idka Faransiisku inay qorayaan gargaar baan siinaa si ay wax badan u dhalaan, waa inaan ka joojino. Okay, qolada labaadi maxay leedahay? Islaamka waa diin lasoo galo, diin laga baxa maaha. Waxa ka baxayay waa farakutiris. Anu waxaa dhahdaa islaamka waxaa ka baxa saddex qolo. Saddex qolaa ka baxda. Ko, waxaa ka baxa dad adduunya doona, markay adduunka helaan oo iska soo laamaan qaarkood. Laba, waxaa ka baxa dad caqligaaba, lianna islaamka waxaa soo gala caqliga. Ilaahay baa saa yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy caqligiina isticmaala, haddaad islaamka ka aragtiin dhibaato iska dareera, laakiin islaamka dhex jooga, caqligii caqli kusoo gala. Marka islaamku caqliguu shaqeeyaa. Arrinta saddexaad, islaamka maxaa ka baxa? Islaamka waxaa ka baxa dadka aan nolosha aan fahansanayn. Caqli ma fahansana ba nolosha waxay ka dhigtahay. Marka kuwaasaa ka baxa. Okay, islaamka ayaa soo gala. Islaamka waxaa soo gala filosofiyo, waan arki doonaa magacdooda. Waxaa soo gala mufakiriin, waxaa soo gala rag nuqaada oo kritikera, waxaa soo gala rag baaxisiina, sheersheero wax baadha, waxaa soo gala rag udaba ah oo maaragtay dhinaca maaragtay maansooyinka iyo ka shaqeeya adabka iyo dhaqanka. Waxaa soo gala islaamka rag cilmiga mathematicska, xisaabaha. Waxaa soo gala rag sayniska ku xeel dheer. Waxaa soo gala culamaa ulfalak, astronomiga, sidii maaragtay Cabdulwaaxid Faransiiska ninka ah. Waxaa soo gala rag dhakhtaro ah. Waxaa soo gala caqliga miir miir wax miiraya iyo islaamka soo gala. Idan su-aashu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada islaamka loola dagaalamaya waxaa ka mid ah waa diin muntashira, waa diin faafaysa weyaan, waa diin mumtad. Arrintaasina cabsi bay qaar dadka ku haysaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa, islaamka maxaa loola dagaalamaya? Islaamku wuxuu hayaa ajwiba gayra mutanaahiya, iyakuna waxay hayaan ajwiba gayra caqlaaniya. Su-aashu waa saas weeyaan. Islaamku wuxuu keenayaa jawaabo aan dhammaanayn. Yacni matalan islaamka meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah, muxuu islaamku dhaxalka dumarka bar u siiyey, uu ugu badiyey ragga? Falsafada muslimiinta in badan, Doctor Maxamed Camara wuxuu dul fadhiistay falsafada dhaxalka islaamka. Wuxuu arkay inay bahashaasi been cad tahay. Wuxuu soo saaray waxyaalo yaab leh oon horey loo aqoon. Waxaa ka mid ah in lix goor dumarku ay ka badan yihiin ragga dhaxalka islaamka. Wuxuu soo saaray inay jirto 10 jeer oo dumarku dhaxlaan oo raggu ay dhexlin. Wuxuu soo saaray afar goor oo raggu ay ka badan yihiin dumarka. Okay, meesha markaa maxaa ku jira? Dumarka raggaa ka dhaxal badan waxay noqotay been. Waa marka quraatee lidakari mithlu xaddi lunsayin, ilmaha labada qof oo odaygu dhalay ama hooyadu ay dhashay dhaxalka helayaan. Laakiin islaam miiraaska oo dhan, dhaxalka oo dhan diraasa lama sameyn. Ajwibadan iyaa bixiyey khayra mutanaahiga ah? Mufakir Qarniga 21aad iyo 20aad noolaa, mar dhowid buu dhintay 2 sano ka hor, Doctor Maxamed Camaara, Ilahay ha u naxariisto. 98 buu ku dhintay. Mufakir cadiim buu ahaa, 89 baan ujeedaa. Mufakir cadiim buu ahaa. Okay, muxuu bixinayaa marka islaamku? Ajwiib buu bixinayaa, jawaabuu bixinaya, responsekii loo bixinaa buu bixinaya. Maxay tahay? Waa ghayra mutanaahiya, ma dhammaanayso ilaa qiyaamaha, lianna kitaabka qur'aanka waxaa ku dhex jira ajwibadaas oo mutanaahiya dhammaatay, laakiin u baahan caqli dhex gala oo ka soo saara jawaabo ghayra mutanaahiya. Reer galbeedka maxaa problem haysta? Ajwibadii baa ka dhammaatay, filosofiyadii baa dhammaaday, wuxuu galay abaar caqli ah. Abaartan caqliga ah waxay keentay inay ka hinaasaan islaamka. Limaada yusbixu alislaamu diinan jaadiban? Muxuu islaamku u yahay diin bini aadanka soo jiidanaysa? Limaada yusbixu alislaamu diinan cadiiman? Muxuu diin weyn u yahay? Hada su'aal. Islaamku muxuu diinu tacaayush u yahay? Iminka eeg, annaku Masar islaamku waxaa madax ka noqday 14 qarni ka hor. Kaniisad lama dumin, kristana lama leyn, kristana lagama hor iman, dadka kristanka lama cadaadin. Ilaa maanta kaniisadii way taallaa, la dhisay maaragtay markii dadka masaaradu ay kristan noqdeen, ilaa maanta way taallaa. Kuwa dib loo dhisayna way jiraan. Idan maxaa meeshaa kutusaysaa? Waxay kutusaysaa inuu islaamku yahay diin aqbashay alaakhar. Masar, Suuriya, Ciraaq, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, meel kasta oo muslimiintu ay ku badan yihiin oo laga yaryahay, wada noolaashaa jirtay. Bal waxaa jiray rag kristana oo yidhi: "Naxnu muslimuuna xadaaratan waalmuslimuuna muslimuuna diinan wa xadaaratan." Annaku haddaan nahay kristan qibtiyina, muslimiin baan nahay kuleeyihi. Maxaa muslimiin ku tihiin? Xadaara ahaan, ilbaxnimada islaamkaan qaadanay, waan ku qanacnay. Laakiin muslimiintu waxay yihiin muslimiin diin ahaan iyo xadaara ahaan. Waa wada noolaashaha keenaya, laa ikraha fi diin. Okay walaalayaal, islaamka waxyaala loo diriraya waxaasaa ka mid ah. Haddaan intaas ka baxno, waxaanu imanayaa su'aal cajiiba, su'aal cajiiba ayaanu imanaya. Su-aashu waxa weeyaan, qur'aanku siduu uga warramay nebiga? Kitaabkeenna qur'aanka ah, kitaabullah, ya kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala ugu yaal guduhu yaale, siduu uga warramay nebiga sal slam qur'aanku? Jazaaka Allah khayr. Siduu uga warramay kitaabka Ilaahay qur'aankani? Siduu uga warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam? Waxaan soo qaadanaynaa afar. Horta kow, qur'aanku wuxuu ku tilmaamay nebiga inuu yahay naxariis caalami ah. Ma aha naxariis muslimiinta u naxariista, maaha muslimiinta si gaar ugu naxariista. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilahay wuxuu uhi Nebi Maxamed mu'miniinta wuxuu u yahay mid u jajaban una naxariis badan. Laakiin Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aan soo dirin wax kale, waxaan kuu soo dirnay inaad ahaatid naxariis caalamka oo dhan, raxmatan caalamiya. Nebigu markaa waa maxay? Waa raxma. Suu raxmo u ahaa? Ma maqasheen siiraha nebiga sal slam inuu arkay maalin maalimaha ka mid ah rag saxaaba oo xaabo gubay, oo xaabadii ay la gubatay quraanjo, oo quraanjadii oo gubatay u arkay, uu ooyey, uu yidhi: "Ilaahay uunbaa ku cadaaba naarta naar, iyaa inaga yidhi quraanjo guba." Dadka xayawaanka u naxariisanaa leh waa kaa Nebi Maxamed sal slam. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa u imatay awr, dhegtu ugu qabtay, u warramay. Wuxuu ku yidhi: "Ninka ile u idhibaa." Wuxuu yidhi: "Awrkan yaa le?" "Hebel baa le." "Iga iibi," buu ku yidhi. Awrkii uu fasaxay nebiga sal. Nebigu sal alla slam shimbir buu arkay fadhiisan lahaa oo argagaxsan. Wuxuu yidhi: "Man afjaca haadihi biwaliidiha?" Yaa tan argagixiyey? Waxaa la yidhi: "Nin baa qaatay naaladeedii." "U celi," buu yidhi beedada. Uu celiyey, way fadhiisatay. Markaa nebigu wuxuu ahaa raxma. Geeduhu raxmad u ahaa, wuxuu ahaa raxmad xayawaanka, wuxuu raxmad u ahaa bini aadanka, wuxuu raxmad u ahaa ubadka, wuxuu raxmad u ahaa hooyooyinka, wuxuu raxmad u ahaa addoomaha, wuxuu raxmad u ahaa basharka, raxmatan lilcaalamiin. Marka qur'aanku muxuu yidhi nebiga sal slam? Waa raxma. Nebigu maaha dictator, nebigu maaha qataal, nebigu maaha isqarxiye, nebigu maaha hubsite, nebigu maaha dile, nebigu waa nooleeye sal slam. Arrinta labaad, qur'aanku soo uga warramay nebiga alay slam, wuxuu nebiga ka warramay inuu yahay hogaamiye dadka ka qabsada qalbiga iyo caqliga markuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Alxamdulilah. Muxuu ilaahay? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Muxamedow, maadaama wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad Ilaahay ku siiyey maadaama aad haysatid, dadka waad hanantay. Waxaa idhahdaa hogaamiyuhu waa saddex.
Hogaamiye bisayf, dadka xoog ku haysta, sida Stalin, xoog buu dadka ku xukumayay. Iyo waxaa jira hogaamiye biraxma, dadka naxariis ku haysta. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Hogaamiye wuxuu ahaa labadaba leh. Dadka diinta duminaya, dhaqanka duminayana uu iska celinayay, dadka bini aadamka ee fiican ee ummadiisana uu dhisayay. Idan nebigu wuxuu ahaa jamaca bayna almalxamatayn. Idan wuxuu ahaa fabima raxmatin min Allahi linta lahum, dadkoo dhan buu quluubta ka qabsaya, cuquusha. Marka Ilaahay wuxuu ka warramay inuu nebigu yahay hogaamiye dadka soo jiita. Saddex, Qur-aanku suu uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu yihi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq ahaan, itig ahaan, dhaqan ahaan ma aha dhaqankiisu uu fiicnaa, ma saa ku oran alla nebigu dhaqan fiican buu lahaa, nebigu dhaqankiisu u weyn ma aha. Waxaas nebiga way yaraynaysaa. Akhlaaqdii baa laga dhigay faras, isagana waxaa laga dhigay nin akhlaaqdii ku dul fadhiya. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa la yidhi. Akhlaaqda waaweyn iyaad ku dul fadhidaa. Akhlaaqdii baa noqotay arday. Nebi Maxamed maaha saadiq, waxa weeyaan sidqigu waa arday. Nebi Maxamed maaha nin oofiye ballamada, maaha ballan oofintu waxay noqotay arday. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhaqanka wanaagsan eeg. Ilaahay markuu ambiyadiisa ammaanayo, Nebi Ibraahim wuxuu ku ammaanay sidiiq, run sheege. Nebi Ismaaciilna saadiq alwacdi. Nebi walba wuxuu ku sheegay hal sifaa, laakiin Nebi Maxamed muxuu ku yidhi? Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqdoo dhan baa kuu imatay, hortaaday fadhiisatay, markaabaad noqotay qof akhlaaqdiisu weyn tahay. Ayaanbaa dagaal buu gelaya nebigu sal slam, saxaabadii buu yuu simayaa, ila dagaalka nebigu wuxuu gelaya si cilmiye, wuu simayaa ciidankii, wuu simayaa. Markuu simayey sala Allahu calayhi wasalam, nin buu wuxuu sitay nebigu wax yar, calooshuu kaga dhiftay. Wuxuu ka yidhi: "Dib u noqo, hebelow." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, awjactanii, waad i xanuunisay, faqtasa minii, waa inaan kaa jarto, waa inaan aniguna intii in lee kugu sameeyo." Cajiib. Saxaabadii way naxeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, calooshiisii buu ka qaaday maradii, wuxuu u dhiibay wixii uu ku garaacay. Wuxuu yidhi: "Iqtasa minii, iga jaro intii aan kugu sameeyey, adna igu samey argosi." Ninkii saxaabigii intuu soo orday buu calooshiisii nebiga ku dhukay, uu dhukaday. Wuxuu yihi rasuulku: "Maxaa ku qaaday arrintaa?" Wuxuu yihi: "Waxaad ogtahay meesha aan joogno, waxaan rabay inuu noqdo haddaan dhinto jirhkaygu waxa ugu dambeeyuu taabtay jirhkaaga inuu noqdo." Waa xubbi rasuulka sal slam. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hogaamiye ummadoo dhan ay maaragtay akhlaaqdiisa ku qanacsan tahay. Akhlaaq buu lahaa, akhlaaqda tacdiimka. Qur'aanku wuxuu uhi: "Wa innaka lacalaa khuluq." Saa buu Ilahay uga warramay. Arrinta saddexaad ee yaab kale waxa weeye, Ilaahay siduu nebigiisa uga warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay inuu nebigiisa isagu difaacayo. Annagu waxaan moodaya nebiga difaacayna, annagaas difaacayna, laakiin nebigu yaa difaacaya nebiga? Allah. Laba goor buu si cajiiba u sheegay. Mar wuxuu Ilaahay: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Maxay samaynayaan kuwan wax taswiiraya? Charlie Hebdo iyo kuwa kale o dhan ee taswiiraha samaynaya beenta way dheeldheelayaan. Almustahzi'uun. Muxuu Ilahay yidhi? Innaa annaka wa Allah kafaynaak, annakaa kaaga filan kuwa ku dheeldheelaya. Eeg kii fininka metelay Holland ee nebiga ku dheeldheelaya uu islaamay. Haguu tagay? Maka. Sudaysi buu la kulmay, markaas buu Qur-aankii soo qaatay, waa daaci maanta. Kuwii Sweden joogaawe way islaameen. Innaa kafaynaak. Weligaaba nebiga cay, taariikhdiisa markaa akhrisatid isagaa wad iman doontaa, lugihiisa hoos iman, laakiin waa akhri. Innaa kafaynaak, annakaa kaaga filan, almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ilahay baa tabaaraka tacaala. Meel kale Ilahay muxuu ku yidhi? Wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa celinaya. Allahu akbar. Ilaahay baa dadka yacsimuka kaa difaacaya. Markuu noolaana Ilaahay baa difaacaya, markuu dhintayna Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay qofkuu difaacaya maxaa laga qaadi karaa? Yacsimuka, alcisma, Ilaahay baa kaa celinaya min annaas, dadka. Marka dadku weerarka ay hayaan waa inay nebiga dhibaan, waa inay diintiisa dhibaan. Yaa ka celinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Idan Qur'aanku saas buu uga warramay nabigeenna calayhi salatu salaam. Su-aasha kale: kayfa taxadasa annabiyu can nafsihi? Nebigu siduu naftiisa uga warramay? Yani waxaan soo qaadanaa hal xadiis. Nebigu wax badan buu iska warramay, laakiin hal xadiis soo qaadanaa. Nebigu wuxuu yihi: Ana yaa rasuula Allah sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Aadan iyo wuxuu dhalayba anaa u madaxa, faana igama habir. Nebigu ma faanayo. Nin waxaa nin isfaaniyey waa riis nugti, isma faanayo nebigu sal slam.
Nebigu wuxuu ahaa marka la faaniyo kii oran jiray: "Laa tatruunii, hay faanina siday u faaniyeen nasaara Nebi Ciise, anigu waxaan ahay addoon Ilaahay iyo rasuul." Nebigu waa kii islaam baa u imatay qarqardhay. Markuu soo horjoogsatay nebiga, wuxuu yihi: "Ha qarqarin, maxaad u qarqarayn? Waxaan ahay," buu ihi, sala Allahu calayhi wasalam, "nin waxaan ahay," buu ihi, "addoona oo islaan Maka joogtay ay dhashay oo qadiidka cunaysay, caanaha la adkeeyey, masaakiin iska cunaysay iyo ay dhashay," buu. "Ma ihi boqor, ha iga cabsoonina." Nebigu wuxuu odhan jiray: "Ha ii kicina sida boqorada lagu kaco, ha iskugu kicina sida." Nebigu uu nici jiray in markuu yimaado fadhi meel la fadhiyo, meesha uu ku dhammaaday majlisku unbuu fadhiisanaya, mutawaadic. Islaanta maaragtay addoonta gacanta intay qabsato, fatandaliqu bihi, meeshay doontay la maraysay. Nebiga sal slama dadka masaakiinta u imanayo dhegta qabsan jiray, wuu dhegaysanayay, kama dhaqaaqayn ilaa ay dhamaan dantooda. Nebiga dhabarkiisa ciyaal korayeen, iskama dhaadhicinin ilaa ay dantooda dhamaystaan. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam nin wuxuu arkay inan yaroo dameer wata. Wuxuu ku yidhi: "Waan kula korayaa." Markaa buu: "Maya rasuul Allah, anna waan wadi, adna kor." Wuxuu yidhi: "May, adaa leh, waan kula korayaa." Nebigu sal slam wuxuu ahaa qofka caynkaasa, caadi jiddan, laakiin maca dalika muxuu yihi: "Ana sayidu waladi Aadam, waxaan ahay ilmo Aadan oo dhan iyo Aadanba anaa u sayida, laakiin faaniga maaha." Nebigu sal slama kaas buu ahaa, awalu man yanshaqu canhu lqabr, xadiiskii dheeraa. Okay, waxaanu imanaa su'aal kale. Dadkii nebiga la noolaa ee nebiga arkayey ee daawanayay maxay ka warrameen nebiga? Se uga warrameen? Imbihaar baa ku dhacay. Imbihaarku waa maxay? Argagax baa ku dhacay. Cibaadadiisa way ka yaabeen, akhlaaqdiisa way ka yaabeen, way ka yaabeen dhaqankiisa, way ka yaabeen habka uu dadka bini aadamka ula nool yahay, way ka yaabeen xaasadka siduu ula nool yahay, way ka yaabeen siyaasadiisa, way ka yaabeen maamulkiisa, way ka yaabeen sida uu u xakumo marka uu xukun samaynayo, way ka yaabeen aragtidiisa dheer, way ka yaabeen sabirkiisa, way ka yaabeen dulqaadkiisa, way ka yaabeen dhan walbaba ilaa ay isdhiibeen. Abu Sufyaan baa ka mid ah. Abu Sufyaan nebiga muxuu u diidanaa? Hogaannimo wey. Ma aha inuu diintiisa diidanaa, caqli buu lahaa Abu Sufyaan, laakiin hogaankuu doonaya Abu Sufyaan. Markii ugu dambaysay ee ciidanka Abu Sufyaan oo ciidankii nebigu maka soo gelayeen 10,000 oo uu nebigu ka yidhi: "Meeshaa fadhiisi oo tus nebiga." Ninkuu adeerka waa Cabaas radi Allahu canhu. Muxuu ku yidhi markaas Cabaas? Muxuu ka yidhi? Ina ibna akhiik, ina mulka ibna akhiika asbaxa cadiiman. Inankii adeerkaad u ahayd mulkigiisu uu weynaaday buuri. Muxuu ka yidhi Cabaas? Inaha nubuwa walaysat ilmulk, waa nebinimo ee ma aha boqortooyo. Idan wuu isdhiibay Cabaas. Nebigu sal slam uu qabsaday Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuu isdhiibay, khalaas. Muxuu samayn karaa? Wuxuu arkay qaa'id ka weyn oo ka culus. Labadii nin ee la gelaysay heshiiska Sulxul Xudaybiya markay yimaadeen ee laameen, maxay yidhahdeen? "War adduunka boqoradoo dhan waan siyaaran, hogaamiyaasha waan siyaaran, leadershipyadoo dhan maan arag," bay dhahdeen, "nin dadkiisu ay u jecel yihiin sida Nebi Maxamed saxaabadiisa u jecel yihiin." Daa qiyaada, yani qiyaada ghayra caadiya, waa hogaan aan caadi ahayn, waa exceptional. Markaas Nebi Maxamed salam dadkii la noolaa saasay u arkeen. Caasha islaantiisu maxay ka aragtay? Way yaabtay. Waxaa dhaa ninka naagtiisu ka yaabto unbaa saxa. Ninka naagtiisu ay tiraahdo dadku waalaya, sidii mid filosofa Faransiisa, dadkoo dhan markuu dhintay way isku yimaadeen. Waxay dhahdeen: "Hogaamiyihii filosofkii baa dhintay." Waxay tiri: "Ninka xaarkan ka qaadiyaa filosofa." Way yaabtay. Ninkan isku xaari jiray, tiri, isku xaari jiray, anaa ka qaadi xaarka, ininkuna uu nila wen yahay. Marka Nebi Maxamed sal slam, Caasha way ka yaabtay, tani way ka yaabtay, qofka u dhowaadana uu ka yaabay. Nebi Maxamed wuxuu karti u yeeshay inuu dhahdo: "Wax wal oo noloshayda ah qora." Waxaa la dhahdaa qiyaadadu waa labo: qaa'idun gudihiisa iyo dibaddiisu mid ay tahay oo yaryihiin kuwaas, iyo qaa'id dadka markuu la joogana macno ah, markuu keligii joogana macno kale ah. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Waxaa ka fiicnaa qiyaadadiisa waxaa markuu dadka la joogo, markuu dadka la joogay muu ka fiicnaa cibaadadiisu, akhlaaqdiisu markaabay ka fiicneed. Yaa rasuul Allah, ma ajmalak wama acdamak wama axsana sifaatika ya xabiib Allah, wax kaa fiican ma jiro, calayka sala Allahu wasalam. Idan su'aashaas waxa weeyaan, intaas markaan soo dhaafno, sidee bay cudamada iyo mufakiriinta reer galbeedku, sidee bay Nebi Moxamed uga sheekeeyeen calayhi salaatu wasalaam? Ya waxaan isweydiinaa su'aasha: sidee bay uga sheekeeyeen mufakiriinta waaweyn ee reer galbeedku? Su'aashaasaan rabaa inaan kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo. Mathalan, ninka la idhaahdo Michael Hart waa caalim Americana. Ninkaasi Michael maxaa dhahdaa? Michael Hart Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alkhaaliduuna mia wa acdamuhu Muxamed. Dadka waaray waa 100 nin, waxaana ugu weyn Nebi Moxamed sal slam. Ninkaas wuxuu yidhi, eeg, ninkani waa nin Maraykana, wuxuu doonay inuu ururiyo taariikhda bini aadanka siduu isagu u arkayey. Wuxuu ururiyey 100 nin. Nabi Ciisa ku jira, Nabi Muuse ku jira, Cumar baa ku jira, George Washington baa ku jira, Abraham Lincoln baa ku jira, Karl Marx baa ku jira. Waxaasoo dhan uu ururiyey. Toynbee baa ku jira. Markuu ururiyey wuxuu soo saaray 100 nin. Isagu markuu noolaa, imika 100 ka badanaya. Wuxuu yidhi dadka waaray ee taariikhda ku dhex waaray waa 100, laakiin waxa ugu weyn Nebi Maxamed. Kitaabkiisa muxuu markaa ku yidhi? Wuxuu yidhi Muxamed sal slam wuxuu ahaa ninka qura, eeg, الرجل ma oran, الأول ma oran, الوحيد, unique, ninka qura ee taariikhda ku guulaystay si muuqata oo sarraysa. Hadalku waa cilmi ah. Bishaklin asmaa, si sarraysa, wa abraz, oo muuqata, labada mustooba, hagga diinta iyo hagga adduunkaba. Masaakiinta maanta dhahda diintu siyaasadda may gasha, eeg, hagga diinta iyo hagga adduunkaba. Wuxuu yidhi ninkani Michael Hart: ina hada alitixaad, midaynta uu mideeyey diinta iyo adduunyada, alfariid, ee unique ah ee adduunka lagu arag, nadiir male, misaal male, example male, siduu u ta'siiriyey, u raadeeyey diinta iyo adduunyada labadaba. Sidaa daraaddeed taasi waxay u keentay buuri, maxay u keentay buuri, inuu noqdo shakhsiga ugu weyn taariikhda bini aadamka, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Arnold, ninka Arnold waa ninkii reer galbeedka ahaa. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Addacwatu ila Alislaam, islaamka dadka ha loogu yeedho. Ninkaas muxuu yidhi? Laba kelmood baan ka soo qaadanayna buuggiisaas. Wuxuu yidhi waxaa khalad ah inaan u aragno Nebi Moxamed sallama Madiine markuu joogay inuu dadka muhimadda ugu yeedhay inay ahayd un islaamka bas. Nebi Moxamed markuu qabsaday ciidan amarkiisa qaadanaya oo adduunkoo dhan uu diinta gaadhsiiyey, wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiyuu noqday, yani daacina uu yahay, hogaamiyena uu yahay. Wuxuu yidhi ninkaasi isagoo sii hadlaya, wuxuu yidhi meel kale, dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed oo wufuuddii qabaa'ishii u imanaysay nebiga ay arkayeen, xikmadda markuu dadka heshiisiinayo ay arkayeen, siyaasadda uu marka uu dadka siinayo dhul iyo uu qaybinayo ay arkayeen, waxaas oo dhan waxay ka dhigtay Nebi Maxamed sayidan cadiiman, hogaamiye weyn, wa rajulan kariiman, iyo nin weyn, nin weyn bay ka dhigtay buuri nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Bart ninka dhahdo, Bart waayo, Bart waxa weeyaan ninka dhahdo Rodi Bart waa Jarmal, wuxuuna jaamicadda Heidelberg ayuu ka yahay professor ka ahaan jiray. Muxuu yihi ninkaasi? Cajiib. Wuxuu yihi Nebi Maxamed sallam, carabtu waxay ku noolaayeen muddo fara badan, waxay ku noolaayeen baadiye, waxayna ku noolaayeen shibir jaziira carab, jasiiradda Carabta. Waxay ka dhaqan dhigteen fasaad, dil, khamri acab, naaga boob, waxaabay ka dhigteen, ilaa uu yimid Nebi Maxamed sal slam uu ugu yeedhay inay aaminaan Ilaah quraate. Muxuu yihi markaa? Wa jamacahum, wuxuu ku ururiyey fi kiyaan, dowlad waaxid qura, mutajaanis, is ogol. Marka ninkaasi saa buu nebiga ku taamay sala Allahu calayhi wasalam. Ninka dhahda Barwe, ninka Barwe dhahda waxaa dhahdaa Edward Barwe, waa baaxis Faransiisa, waa chercheur Faransiisa, waana ustaad jaamacadda Sorbonne ka dhigi jiray. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed markuu yimid, Ibn Cabdillaah, annabiyu alcarabiy, nebiga carabka ahaa, khaatamatu nabiyiin, nebiyaasha o dhan dhameeyey. Eeg, carab iyo bini aadan wuxuu u bishaareeyey diin jadiida, wuxuu ugu yeedhay Ilaah quraate, shareecadiisu kama hor imanin caqiidadiisa, wuxuuna dadka ku xakumay sultad Ilaahay usoo dhiibay, adduunyada iyo diintaba uu ku xakumay. Muslimiinta zako iyo jihaad buu ugu yeedhay, diin wanaagsan buu ugu yeedhay. Markuu nebigu dhintay 632-kii miilaadiga, dacwadiisii ma dhammaan, laakiin waxaa dacwadiisii way dhammaatay, laakiin buu ihi nidaamkii uu dhigay nidaam qabali ka sarreeyuu noqday, adduunkoo dhan buu qabsaday, ummadihii oo dhan wuxuu ka dhigay ummad quraate oo horey loo arag, calayhi salaatu wasalaam. Okay, waxyaalada la yaab kale waxaa ka mid ah ninka la odhan jiray Faransiiska ahaa Marcel Boisard. Boisard ninka dhahdo wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal slam, isna waa baaxis Faransiisa, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muunan ahayn mid taariikhda ku galay oo quraate inuu diin bishaareeyo, ee wuxuu ahaa buu yidhi mu'asisu siyaasa, siyaasad buu keenay taariikhda bedeshay oo adduunkoo dhanna gaadhay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal slama wuxuu ahaa buu yidhi nebi ee ma ahayn muslix ijtimaaciya. Sidaa daraaddeed buu yidhi risaaladiisii adduunkoo dhan iyay bedeshay. Meel kale wuxuu ku yidhi waxaan shiki ahayn Inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunka oo dhan uu gaadhsiiyey wixii uu doonayay. Toynbee ninka la oran jiray waa taqaaniin. Toynbee waxa weeyaan waa historic, waa historian, waa taariikh gore aad Ingiriisiya, boqolaal kutub buu qoray. Waa ninka qoray waxa loo yaqaano taariikhda xadaaradda, oo ka qoray 12 jus ka qoray oo aad loo yaqaano. Ninkaas wuxuu yidhi siirada nebiga calayhi salatu salaam qalbiga dadkii raacay way qabsatay, shakhsiyaddiisu aad ba u sarraysaa, dadkii raacay risaaladiisa way rumeeyeen, iimaan ka dhigay inay wax kasti oo uu yidhi ay qoraan, ayna ka dhigtaan masdar xeerka ay ku socdaan ah. Wuxuu yidhi noloshoodu waxay ku salaysan tahay wixii uu Nebi Maxamed yidhi iyo wuxuu sameeyey sala Allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ninkaasi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda uu galay kamana bixin, lagamana yaabayo inuu weligii yaalihii taariikhda ka baxo. Okay, intaas waxaan kaga baxayaa dadka islaamka aan ahayn wixii ay nebiga ka yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii muxaadaradeenna, bismillah, su-aashii muxaadaradeenna, sideen u difaacnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Kayfa yumkinu an nudaafica rasuuluna? Sidee noogu suurtagalaysaa inaan rasuulkeena difaacno sala Allahu calayhi wasalam? Problemku waa maxay, walaalayaal? Mushkiladdu waxa weeyaan nin la oran jiray Cabdulqaadir Cawda, oo sheekh weyn oo ahaa cilmiga shareecadda iyo qaanuunka ku takhasuso, qaadi Masar ka ahaa, jeeshka ah, kitaab weyn buuna qoray oo dhinaca loo yaqaana tashriica islaamka amba qaanuunka jinaa'iga, qaanuunka crimka, lawga criminalka, criminal law islaamka buu buug weyn ka qoray oo ah marjica ugu khatarsan casriga. Kitaab yar buu leeyahay, wuxuu u bixiyey Alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi. Islaamku maanta wuxuu dhex yaalaa dadkii islaamka ku abtirsanayay oo jaahila iyo culimmadiisii oo caajisa, waxba aan qaban karin. Kitaabka wuxuu qoray afartanooyinkii. Ummaddu waa jaahil, culimmaduna waa caajis, islaamkuna labadaaba ku dhex dhintay buuri. Okay, Maxamed Ghazali raximahullah markii dambe wuxuu ka daray alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi wa kaydi acdaa'ihi. La soco ah, islaamku wuxuu ku dhex dhintay culummadiisii oo caajisa, waxqabad aan lahayn cilmiya, dadkiisii oo jaahila iyo cadowga islaamka oo dad caqli badana, khubaro ah. Waxay leeyihiin maraakiis islaamka diraasaysa, meelaha muslimiintu daciif ka yihiin garanaysa, dad kasta loo qabsada garanaysa, diraasaad cilmiya la samaynaya. Annaguna iska hadlaynaa un. Marka waa kayd Ilaahay baa Qur'aanku sheegay: wayamkuruun yakiiduuna kaydan bal makru leyli wannahaar, habeen iyo dhalaal makrigu socdaa. Okay, anigu waxaan ku daray mid afraad. Maxaa dhaha? Alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi wa kaydi acdaa'ihi wa dulmi xukaamihi. Okay, islaamku wuxuu dhex yaallaa culummadiisii oo caajisa, dadkiisii oo jaahila, acdaagiisii oo kayda iyo xukaamtiisii oo dhaalimiina. Istibdaad, soo ma? Istibdaad baa yaalla, dictateer, dulm. Maanta waxaa loo baratamaya in Israa'iil la heshiiyo, nebigiina lama difaacayo calayhi salaatu wasalaam. Ya marka nebiga la caayayo, boqorka Makal Mukarama amiirkeygii wuxuu la kulmayaa safiirkii Faransiiska, wuxuuna kala sheekaysanayaa waxyaalo aad u fiifiican, ilaaqaad wanaagsan u yeelan lahayn. Imaaraadku wuxuu ka leeyahay haddii dhaqaalahaaga la yareeyo Faransiisow, anaaba dhaqaalahaaga kabayaba. Islaamka dagaalka lagu hayo waxaa ka xun kuwa ay xukaamteenu ku hayaan, madaxdeena jaahilka ah ee ummiga ah ee saadijiinta ee kursiga caabudaya. Okay, marka aan ka hadlayno kayfa yumkin an nudaafica can rasuul sal slam, waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi lagama adkaan karayo haddii dhexdiina aad adag tihiin. Walidaalika qur-aanku muxuu yidhi dagaalkii Uxud dabadeed? Wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Jabista aad jabteen waxay ka imatay ininka. In nabigeena la weeraro maanta dhibaatadu waxa weeyaan annagaa u ah sabab. Seen sabab ugu nahay? Laba arrimood daraaddeed. Kow, diintiisii ma matelo. Maanta dadka Yurub jooga ama Maraykan jooga ama Canada jooga may yihiin dad matala islaamka? May. May yihiin dadka beenta u sheegaya dowladaha islaamka? May matelaan? May. Ninkii naagta isqabinee separeega iskala qoray ee naagtuna ay leedahay ninku ilama noolo, ninkuna uu leeyahay naagta lama nooli, haddana uuraysanaya ee dowladaha lacag kaga qaadanaya ee xijaab sitaayey, may matalaan islaamka? Ma matalaan. Hada huwa islaamkay fool xumaynayaan, islaamka dilaynaa.
Nebigaan caayayna sal slam. Nebigu ma zinadu nagu amray? Ma inaan uuraysano nagu amray annaka oonan isqabin? May dee see dad separeya isku ay u dhalaan, dad aan isla noolayn? Sidee baa been u sheegay? Almu'minu, rasuulku muxuu yihi sal lla ly slama, mu'minku uu zinaysan karaa, mu'minku uu xadi karaa, laakiin mu'minku been ma sheego. Almu'minu laa yakdibu abadan, mu'minku been ma sheego. Sidee been u sheegaynaa isla markaana aan u leenahay muslimiin baan nahay? Okay, arrintaasi waa arrinta annakaa sabab u ah, lianno naxnu, muxuu yihi ninkii islaame Ingiriiska ahaa, yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Diintan maxaa ka weyn hadday dad bini aadana lahaan lahayd? Yacni waa diin weyn, waa diin ku qancinaysa, laakiin dad ma leh, waa bilaa dad. Marka dadkii islaamku dad ma aha, dad qiyam la ma aha, dad vaaleero la ma aha, dad dhaqan la ma aha, waa dad beena, waa dad maaragtay hash ah, waa dad kula nebigana difaacaynaa nebigana caaya sal lla slam, waa dad kula nebigana difaacaynaa nebigana ka hor imanaya sal lla slam. La, hada huwa alamru alawal. Marka annaka iyaa sababta waa. Sababta labaadi waa maxay? Waa madaxdeenna weeyaan. Hadday madaxda muslimiintu yihiin dowlado saxa oo shucuubtooda matalaya, sida Turkiga, sida Bakistan, sida Malaysia, arrintaasina waa arrin u baahan inaan in yar isla joogino. Waxa weeyaan waxay kutusaysaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Carabta isagoo la hadlaya: wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum suma laa yakunuu amsaalakum. Ilahay wuxuu ku yidhi haddaad dabajeedisaan oo diinta sideeda u qaadan weydaan, ayuha alcarab, Ilahay wuxuu keenay kuwaan carab ahayn oo hee diinta difaaca oona ininkoo kale noqon. Masar way jabtay, Sacuudigu uu jabay, Imaaraad way jabtay, waxaana wada jabeen. Ilahay wuxuu keenay Turki, wuxuu keenay Bakistan, wuxuu keenay Malaysia, wuxuu keenay Indonesia, wuxuu keenay Nigeria, wuxuu keenay Senegal. Afrikaan iyo Carab iyo Asiatig iyo difaacaya nebiga sal slam. Bangladesh ayay ka dhacaysaa banaanbaxa ugu weyn, Qaahira kama dhacayso, Baghdad wax yar baa ka dhacaya. Labayka ya Muxamed baan maqlayay. Maxamed ma qof caadi ah? Labayka ya rasuul Allah dhawayaan. Marka waxaasoo dhan baad arkaysaa. Okay, cadamatu rasul slam, dadkii Asiatiga sida nebigu muxuu yihi haddii iimaanka la geeyo Suraya, rijaal Faris degan, Iiraan Faris degan iyaa ka daba tagi buuri Faris. Carabtu way qariyaan xadiiskaas. Haddii iimaanku Toroyo tago, Mars xitaa dhahdo, hadduu tago iimaanku, rag Faris degan iyaa ka daba duuli say u doontaan, iimaanka ma hadhayaan. Salmaan baa ka mid ahaa radia Allahu canhu. Wa ila alaan Farisiyiinta oo dhan dad xun ma aha, way ka daba tagayaan, wayna difaacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lakiin annaga waxaa nagala dhaadhiciyey Faris waxay ku noqdeen diintii majuuska, khuraafaad waxaas weeye. Marka ikhwaani fillah, kuwaabaa difaacaya islaamka, islaamka waxaa difaacaya kuwaabaa difaacaya. Laakiin maanta carabi islaamka way jebisay, say qarnigii 20aad bilowgiisa u jebisay iyo maantana u jebiyeen, lianna carabtu shicibku way fiican yihiin. Problemku waa maxay? Waa madaxda weeyaan. Marka halkee looga yimid? Waxaana looga yimiday culimmadeeniyo caajisa oo waxa miskiidka rasuulka Madiina khudbaddii jimcihii dhowta maxaa laga hadlayay? Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Khudbaddu ciwaankaa bay lahayd. Nebigiina waa la weeraray sala Allahu calayhi wasalam. Masar khudbadaha maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay maarata salaada iyo zakada iyo soonka. Nebigiina waa la weeraray. Okay, annaka nebigeeni baa la weeraray. Khudbaddii maanta maxay ka hadlayd? Sidee nebiga loo difaacaa? Marka culimmadu waa caajis. Culummadu waxay eegayaan madaxdeesha ku hayaan, culamaa salaatiin, culamaa lbatrool, culamaa dirham, culamaa diinaar, culamaa lmaal, culamaa lbutuun, culamaa lfuruuj. Waxaasay noqdeen. Waxay ka sheekeynayaan imsaa qabtaa naago saddex, anoo afar baan qaba, mid baan furay, xal waan guursaday. Ayu yani ayna cadamat alculamaa? Ayna Ibnu Taymiya? Ayna Ibnu Lqayim? Ayna Alghazali? Ayna Alciz ibn Cabdisalaam? Ayna Alqaraafi? Ayna Asuyuuti? Ayna maaragtay alculamaa aladiina kaanuu ya'muruuna? Ayna Sayid Qutb aladi rafad inuu aqbalo? Ayn xagee maray raggaasi? Markaasi taas waa midda koowaad. Xaggaa laga yimid caysiga culamaa, jahli alabnaa ayaa laga yimid iyo dulmiga xukaamteena. Marka waxaan doonaynaa lix wasiilo ayaan noo soo bandhigayaa oo nebigeena aan ku difaaci karno. Wasiilada koowaad waa maxay, ikhwaani fillah? Wasiilada koowaad ee nabigeena aan ku difaaci karno waa maxay? Awalan, xub rasuul, inaan rasuulka jeclaano, nabigeena aan jeclaano jacayl aan caadi ahayn. Haddaan nabigeenna u jeclaano si aan caadi ahayn, weligeena iyo alleheen nabigeenna sal ly salama qalbigeenna lagama saari karayo. Idan marka koowaad maxaa wasiilada koowaad maxay? An nuxiba rasuul Allah. Waa wasiilo. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar yimid: yaa rasuul Allah, wax walba waan kaa jecelahay ilaa naftayda. Wuxuu yihi maad gaadhin weli. Wuxuu yihi nafteydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar, iminkaad gaadhalay. Marka iimaanku kaamil ma noqonayo ilaa hawadeenu ay raacdo wuxuu nebigu jeclaa sal slam. Waa inaan nabigeenna jeclaano jacayl aan caadi ahayn. Ilaahay baan ugu jeclahay, nabigaa noogu xiga.
Hooyo, aabbo, naf, wadan, jidh, wax walba, lacag, nebigaan ka jecel lahay. Qofka iimaankiisu sida ahayn dib ha isku laamo. Kow waa wasiilada nebiga ku difaacino. Waxaad jeceshahay waad lagama karayo. Arrinta labaad, nebiga diintiisa ha fahno. Wasiilada labaad, kaaliya diinta han baranno. Maa huwa alislaam, maa huwa siiradda rasuulka han baranno. Dadkeenu nebiga waxa u yaqaanaanuun nebi dagaalama maaha, nebigii insaanka ahaa, nebigii raxiimka ahaa, nebigii salaad tukanayey, nebigii soomayey, nebigii cadamada lahaa han baranno. Siirada nebiga han dhiganno. Ma aha sida loo dhiganaya masaajidda, maaha siirada nebiga sida akaademiyaadka loogu dhigto maanta ha u dhiganno alayhi salam. Han kala saasaarno annabiyu alinsaan, annabiyu almujaahid, annabiyu alcibaada, annabiyu alcaabid, annabiyu alqaa'id, annabi saas han kala saarno. Waxaas oo dhan ha diraasayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Labaad waa wasiilada nebigaan ku difaacayno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan akhlaaqdii nebiga han yeelano. Natamathalu biakhlaaqi rasuuli illah. Maxaa lagu yidhi haweenaydii nebiga Caasha? Kayfa kaana khuluqu rasuuli illah? Akhlaaqda nebigu say ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisu qur'aan bay ahayd. Idan nebiga dabeecaddiisii han dabaqno. Waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waa maxay? Nebiga safiiraha u noqono. Nebigu wuxuu u baahan yahay ambasadeero, ambasadeeraha noqono. Meesha aan ka shaqeeyo nebiga ha matalo, meesha aan dadka la joogo nebiga ha matalo, miskiidka aan tujinayo nebigii ha matalo, bayac mushtar haddaan ahay nebigii ha matalo, haddaan ahay qoys nebigii ha matalo, haddaan daaci ahay nebigii ha matalo, haddaan ahay askari nebigii ha matalo, haddaan madaxweyne ahay nebigii ha matalo, haddaan wasiir ahay nebigii ha matalo, haddaan qaadi ahay nebigii ha matalo, haddaan ahay maaragtay qof caadi ah nebigii ha matalo. Safiir ha noqdo. Taabaa nebiga ku difaacayna, inaan nebigii matalo, inaan oranno anuu waxaan ahay safiirkii nebiga. Iyaa ku soo diray? Nebi Maxamed soo diray. Goormuu ku soo diray? Balliquu canii walow aaya. Dadka diinta gaarsiiya buu naga yidhi. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Inaan ducad noqonuna amray. Safiirku waa daaci. Arrinta afaraad waa taawayaan. Arrinta shanaad waa maxay? Arrinta shanaad waxa weeye inaan fidinno oon faafinno dhaqankii nebiga, dadka inaan barno, inaan buugaan ku qorno, inaan Twitter ku qorno, inaan Facebook ku qorno, inaan meelba ku qorno nebigu suu biniaadamka ula dhaqmay. Dadka hanbarna nebiga, hanbilowna duruus la dhahdo man huwa nabiyu, nebigu yuu ahaa? Ilaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay wax lagu safaada maaha. Man muxuu ahaa? Hanbarna adduunka. Waa tii shanaad saa nebigu difaaci lahayd. Arrinta ugu dambaysa nebiga ku difaacina maxay? Nebigaan ku difaacna asaaliib xadaariya, si civilisation ku jirto. See u difaacnaa nebiga sal slam? Waxaan ku difaacaynaa, waxaa iminka lasoo bandhigay in muqaataca lagu sameeyo, in la gooyo, la pekoteeyo waxa Faransiisku soo saaro. Okay, waa fiican tahay, anuma diidanin, laakiin caatifo maaha dee, laba cisho maaha. Cadarka Faransiisku wuu fiican yahay, ma dayn karaya akh, hadhow talo kusoo noqo maaha. Maaragtay ma ilaa uu Faransiisku kasoo, fain cudtum cudna, hadday kasoo laamaan ku laamayna, hadday joojiyaanna waan joojinayna. Dad baa qoray qaar iska baadiyo oo baadiye ka yimiday ayaa shalay aan ka arkay isagoo leh maxaan ka qaadi karnaa Faransiiska? Shalay waa baadiye kasoo galay, muxuu ka yaqaanaa cilmiga dhaqaalaha? Yurub buu yimid, malaa wuxuu mooday inuu khatar yahay. Waa garanaya markuu magaalada soo galayay. Markaasi maxaan ka qaadi karanaa? Waxaad ka qaadi kartaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska hadashay oo tiri iga daaya, hagoynina, boycottka joojiya. Waxaa hadlay maaragtay madaxtooyada Faransiiska la hadashay Sheekh Azhar oo tiri na heshiisiya annakii muslimiinta. Waxaa hadlay midowga reer Yurub oo yidhi arrintii waan galaynaa, waa inaan sheekaysano, dhibaato weyn baa ka iman, way garanayaan. Yacni muqaatacadu wax caadiya maaha, waa ilbaxnimada ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ilbaxnimada, waxaa kaloo ka mid ah in maxkamadda midowga reer Yurub la tago. Maxaa yeele maxkamadda midowga reer Yurub waxaa ku qoran in diinaha la ceebeyn, in nebiga la caayo waa diini oo la ceebeynayo, inaa baarlamanka reer Yurub lagu ashkateeyo waa ka mid weeye, inay dadka muslimiintu mustawahooga sare u qaadaan waa taas weeyaan, inay maaragtay si u dagaalamaan xadaariya. Waxaa ka mid a muslimiinta qaarkood siduu sameynaya Mursi, Ilaah u naxariistay, in Jimciyadda Quruumaha la geeyo oo Jimciyadda Quruumaha lagaga hadlo inaa nebiga la caayo sala Allahu alay wasalam. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan xadaariga ka mid ah ee la samayn karo waxaa ka mid ah in ay dadka muslimiintu ay sameeyaan ururo madani ah, ururo madani ah, ururo civil ah, oo ay ku jiraan looyaro, avukaayo, ay ku jiraan qareenna saan ujeedo kow, oo ay ku jiraan culumo, ay ku jiraan mufakiriin, ay ku jiraan siyaasiyiin, ay ku jiraan dhaqaaliisti, ay ku jiraan rag bayac mushtara, ay ku jiraan dad waxwalba yaqaana, haween iyo dumar, ay ku jiraan dhalinyaro iyo odayaal, oo ururadaasi ay ka shaqeeyaan difaaca nebiga sal slam. Difaaca nebiga laga shaqeeyo. Difaaca nebiguna saddex shay waa inuu yeesho.
Kow, waa in anaku nabiga baranno, ku dhaqanno, dadkana barno, oon dadkana u sheegno man huwa rasuulullah. Marka sidee nabiga u difaacnaa? Saasaa nabiga aan u difaaci karnaa marxaladan. Maxaan iska ilaalinaa markaan nabiga difaacayno? Saddex shay baan iska ilaalinaa. Kow, waxaan iska ilaalinaa si xoog aan iska ilaalinaa inaa waxa ay samaynayaan anaku aan sameyno. Iminka waxaan arkayaa dad sawiraya Macron oo bisada, Macron oo ay ah, Macron oo khinziir ah, Macron oo wax kala ah. La, waxa sax maaha, waxa diin maaha. Wuxuu qofku sameeya kaa hooseeya adigu ha samaynin. Macron Ilaahay baa bini aadan ka dhigay, iska daa, khalaas, laakiin u jawaab si cilmi ah. Marka waxaan rabnaa, Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ilaahay kuwa keyrkii caabudaya ha caayina, iyakuna Ilaahay bay caayaan. Fiqhu lma'aalaat, waxa aad samaynaysid waa inaad eegtid muxuu keeni karayaa. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan in anaku caytana maaha. Almu'minu laysa lacaanan, ma caytamo, walaa sabaaban walaa faaxishan. Faaxish ma nihin afkeenna. Afkeen.